Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa saakay khudbad u jeediyey ciidamada u diyaar garoobaya howlgalka xoreynta Jubbada Dhexe oo ka mid yihiin ciidamada ka howlgalayay aagga degmada Afmadow, kuwaas uu sheegay in ay shaqo wanaagsan ay qabteen, cadowgana ay u diideen in ay deegaanka soo heliyaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ay dadaalkooda iyo shaqadooda qaran ay qabteen mar walbana lagu xasuusan doono. Wuxuu intaasi ku daray in degmada isbeddel lagu sameynayo oo maamul rayid ah loo sameynayo, iyadoona ciidamadii fadhigooda uu halkan ahaan doono ayna shaqooyin u tagi doonaan meel kale si ay deegaanada kale u xoreeyaan, siduu madaxweynaha uu sheegay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland oo dhan ay howlgalkan fulinayaan ayna u diyaarsan yihiin, iyadoo si wadajir ahna loo bilaabayo howlgalkan qorsheysan. Xarun cusub oo tababar ayuu sheegay in la hirgelinayo inta uu howlgalkan socdo, iyadoo dib u habeyn iyo qaabeyn lagu sameyn doono dhammaanba ciidamada dowladda Jubbaland. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalkan dhinacyo badan laga fulin doono sida degmada xeebaha ku teedsan iyo gobolka Jubbada Dhexe oo golow gacanta soo geli doonto, sida uu yiri madaxweynaha Jubbaland.